Danjirayaasha cusub ee dowladaha Tansaaniya iyo Angola, Mudane Doctor John Simbachawene iyo Mudane Siyanga Kifawuli Samuel, ayaa warqadahooda danjiranimo maanta u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada danjire oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal iyo salaan ay uga sideen madaxweynayaasha dalalka Tansaaniya iyo Angola, Marwo Saamiya Suluuxu Xasan iyo Mudane João Lourenço, ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku suntan istiraatiijiyadda u degsan ee ku aadan adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashi iyo wax wada qabsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulanka madaxweyne Farmaajo la qaatay danjirayaasha cusub ee uu maanta warqadaha ka guddoomay.
Ugu horreynba danjirayaasha cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola. Waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey danjirayaasha cusub, ayaa la wadaagay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka sameysay dhinacyada dib u dhiska kaabayaasha muhiimka u ah horumarka dalka, xoojinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta, dib u dhiska ciidamada qaranka iyo dagaalka sida siman dowladdu ugu qaaday argagixisada iyo musuqmaasuqa.
Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa ugu horreynba uga warbixiyey danjirayaasha cusub horumarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ugu hambaliyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday, isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhoweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed.
Tansaaniya iyo Angola waa laba dal oo dhaca qaaradweyntan qaniga ah ee Afrika. Labadooduba waxa ay si furan u soo dhoweeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, fursado kala duwan ayayna helaan muwaadiniinteenna ku nool labadan dal. Soomaaliya doorkan waxay ahmiyad siinaysaa sare u qaadidda iyo hagaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsi ee ay dalalkan la wadaagto, si fursadaha loogu kordhiyo muwaadiniinteenna dalalkaasi ku nool. Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.